بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Cashirkan cashirkii soddonaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 171 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 185na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirka cashirkii hore ayuu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay aayaadkii tirada badnaa ee ka sheekaynayay ghaswatu Uxud. Waxa aynu maraynay dadkii shuhadada ahaa ee aynu 70 ku sheegnay ee lagu dilay dagaalka Uxud iyo wixii ama iyaga ka horreeyey ama ka dambeeyey ee litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa u dhinta oo dhan, ilaah agtii qiimiga inay ka leeyihiin qiimi aada u sarreeya oo dad tanaqulay oo adduunyada ka wareegay oo aakhiro ku wareegay oo xaafadday ka tageen xaafad ka fiican tegay oo farax iyo ladnaan ilaah ku galladaystay wey. Kolkaa qowlan wactiqaadan afka in laga yidhaah dadkaa waa dhinteen, Suuratulbaqaraan ku soo marnay ma bannaana. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiilillaahi amwaat, tanna waa walaa taxsabanna aladiina. Kolka hana u malaynin hana ka dhihin afka inay dad dhintay yihiin, xaqiiqana waa ay dhinteen, laakiin dhimashadooda ayaa dhimasho qiimi badana. Kolkaa qubuurtoodii iyo janniyo eebba agtii bay ku nool yihiin nolol ayaan aqoonin kana duwan middaan adduunka. Waxaynu maraynaa iyagii oo laba goor farxay, marna ku farxay waxa Ilaahay iyaga ugu nicmeeyey, marna u farxay dadkii mujaahidiinta ahaa ee walaalahood ahaa ee weli adduunyada ku nool. Waxay ogaadeen in lagu abaalmarin doono ayaan kuwan ogeyn. Wasadaqa allahu fii qowlih: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaynu sheegnay xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: arwaaxu shuhadaa fii xawaasili tuyuurin khudrin tasraxu fi ljanna wa ta'wi ilaa qalaadiila fi lcarsh. Rawaahu Muslim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yastabshiruun, waa farxayaan dadkii mujaahidiinta ahaa ee Uxud lagu dilay. Waxay ku farxayaan binicmatin barwaaqo minallaahi eebba xaggii looga barwaaqeeyey, iyo wa fadlin dheeraad loogu daray barwaaqadii, iyo wa anna allaaha eebba weyne inuusan laa yudiicu marna dayacayn ajra almu'miniina dadka eebba rumeeyey abaalgudkooda, ama mujaahidiin ha noqdeen Oo jihaad ha ku dhintoona ama yayan jihaadin, marba qofka iimaan wanaagsan haddii laga helo abaalgudku Alla agtii ku leeyahay inaan laga dayacayne marba laga abaalmarinayo. Iyagiina ay taabteen ay arkeen arrintii, tanay ku farxayaan. Yastabshiruun, waa farxayaan mujaahidiintii dhimatay, binicmatin barwaaqo eebba ku galladaystay, minallaahi alle xaggii looga galladaystay barwaaqada ayay ku farxayaan, ku bishaaraysanayaan. Wa fadlin dheeraad loogu daray oo markii iyaga wixii ay muteen lagu abaalmariyey, yaa wayaziidahum min fadlihi, ilaah deeqdiisa wax walba ka badan yuu dhankeedii haddana ugu kordhiyey. Waxaa kalooy ku farxayaan wa ana allaaha eebbe inuusan laa yudiicu dayacaynin ajra almu'miniin, alle dadka rumeeyey abaalgudkooda shuhadi iyo kayrkood midna dayici maayo, bal yuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli, iyaguna abaalgudkoy mutaan buu marinayaa, dheeraadna waa ugu darayaa. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul. Waxay ayaddan tilmaamaysaa ghaswo aan dagaal ka dhicin. Ghaswadaasu waxay ahayd, waynu tilmaannay darsigii xalana ku tilmaannay, marka la isku daalay dagaalkii Uxud, la isku daalay, qolana ay gabagabi iyo dalqabsi u suuragelin weyday, ayay qoladana dhaawacoodii la luudeen gaalada ah. Qoladatan muslimiinta ana magaaladoodii Madiinay ku soo noqdeen, iyo maydkii badnaa ee dhintay dhowr dhowr nin loo duugay aasidiisii waxaasay mashquul ku ahaayeen. Kolkuu cabbaar soo socday Abuu Sufyaan oo colka Qureesh u madax ahaa ayaa shaydaan u sheekeeyey oo la yidhi rasuulka iyo asxaabta maantay u jilcan yihiin, kac soo dabargooya ha tegi. Markaa nin soo socday ayuu fariin u soo faray oo yidhi kac Maxamed u sheeg inaan soo soconayo, aanan ka xumaaday tegiddaan meesha ka tegey, aanan dhexda ka soo laabanayo u sheeg. Kaas waa yimid rasuulka markii warkii uu soo gaarayna isna waa eryaday. Rasuulkana mid kaluu fariin faray oo uu yidhi Abuu Sufyaan haddaad gaarto isug buu ku yidhi, wixii kugu dhaca waa arki doonta. Marka waxaa dhacday dadkii oo daalay dhaawaca, waxaa qisaska dhacay kamida laba walaalo ay labaduba dhaawac yihiin inay raaceen duulaankii, nabigana qof ka haray uusan jirin duulaankaa dambe oy labadaba Uxud ku soo dhaawacmeen. Kolkaasaa midba midka kale cabbaar jiidaya, hadday dhaqaaqi waayaanna waa neef bixinayaan, waa nasanayaan, ilaa Xamraa'ul Asad meeshii Abuu Sufyaan lagu sheegay ay tageen. Ilaahna uu argagax ku riday Abuu Sufyaan qalbigiisa, oo markii ninkii waa kan la yidhi uu iska cararay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aladiina asxaabta istajaabuu oggolaaday lilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo iyo war rasuul bay warkoodii oggolaadeen, min bacdi maa wakti kadib bay weliba oggolaadeen, asaabahum uu ku dhacay alqarxu dhaawac, liladiina dadka axsanuu wanaag falay fii aqwaalihim wa afcaalihim wa daacatihim, waxoo dhan ku wanaag falay, oo minhum iyaga ka mida wataqow alla ka cabsaday, ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyni badan. Aladiina asxaabta waa ninkii uu soo ijaaray Abuu Sufyaan ee uu yidhi kac wahsi geli, warkiisii baa kana hadalkuu kula hadlay rasuulka iyo asxaabta iyo jawaabta loo celiyey arag. Aladiina asxaabta qaala wuu yidhi lahum iyaga annaasu, daduu Abuu Sufyaan soo diray oo xoolo siiyey waxay u yidhaahdeen ina annaasa Abuu Sufyaan iyo raggiisii qad jamacuu Kulmiye lakum idinka muslimiintaa jumuucan kasiiratan ciidamo tiro badan buu ninkii isku duway oo waa kan ee fakshawhum ka cabsadoo kala carara. Hadalkaa muxuu u kordhiyey qoladan mu'miniinta? Fazaadahum haada alqawlu wuxuu u kordhiyey iimaanan, rumayn ay alla dhab u rumeeyeen. Afkana maxay ka yidhaahdeen? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna Allah. Abuu Sufyaan iyo shaydaan iyo ardaal wuxuu ururiyoo dhan Allah nagaga filan, wa nicma alwakiil. Inta laysu dhiibo ee la wakiishana Ilaah baa ugu nicmo badan. Sidaasay yidhaahdeen, jidkayna ku dhaceen.
Fanqalabuu laabte. Xamraawul Asad bay ka soo laabteen, khaswo labaad wey, bacda Uxud bay dhacday. Fanqalabuu waa ay soo laabteen, binicmatin barwaaqay la soo laabteen, min Allaahi eebba xaggii looga barwaaqeeyey, iyo wa fadlin dheeraad iyo ajir loogu daray, sumcad iyo qiimi iyo thawaab iyo ajri, lam yamsashum isagoosan taaban suu-un wax dhiba. Oo Abuu Sufyaan baa cararay, cidba meesha uguma ayan tegin, iyagaa gabagaba dhigay, dalu har noqday, goobtii fadhiistay, cabaar alle ku caabuday, ajri iyo nabadgelyo la soo laabtay. Sababkay arrintaa ku gaareen, watabacuu waxay raaceen ridwaanallah, ilaa raadinimadii jihaad in loo baxo oo rabbi iyo rasuul la ateeco, sidaasaa rabbi raalli ka yahay, sidii eebbe raalli ka ahaa tii ayay raaceen. Wallaahu macbuudka xaqaa duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cadiimin weyn cala almu'miniin, mu'miniintuu dhaqaal iyo fadli iyo ajri badan siiyow. Amaa midkan shaydaanka ee uu soo diray Abuu Sufyaan, tilmaanta kaa ku dhacday arag. Rabbi wuxuu yidhi innamaa daalikum kan idin yimid ee Abuu Sufyaan soo ijaaray ee idin baqdin gelinaya ashaydaanu ibliis wey. Shaydaankuna awal baad ogaatay inuu jinni iyo insi labadaba u qaybsamo. Wasadaqa allaahu fii qowlihi shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Inamaa daalikum kan idin warkeenay ashaydaanu ardaal wey, yukhawifukum idinka mu'miniinta wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu, Abuu Sufyaan iyo gaaladii isaga ka weli yeelatay buu idinku cabsiinayaa oo idin leeyahay ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum ayuu idin leeyahay, ee falaa takhaafuuhum isaga iyo kuwa soo ijaaray iyo shaydaan ha ka baqina, ee wakhaafuuni aniga Allah iga cabsada inaad amarkayga fulin weydaan, warkaygana adeeci weydaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Intaa Xamraa'ul Asad baa laysku yihaa, khasway ahayd kaamila, bacda Uxud bayna ahayd. Aladiina akhyaarta istajaabuu warkoodii yeelay lilaahi macbuudka xaqaa iyo warasuul rasuulka Muxameda warkoodii bay ajiibeenay yeeleen. Min bacdi maa wakti kadib asaabahum uu ku dhacay alqarxu jab iyo dhaawac. Liladiina dad waxay leeyihiin axsanuu wanaag sameeyey oo minhum iyaga ka mida, wataqow alla ka baqay, ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyn. Aladiina dadka qaaluu u yidhi lahum iyaga annaas, dadkii Abuu Sufyaan soo ijaaray ayaa waxay u yidhaahdeen rasuulka iyo asxaabta, ina annaasa dad, naaskaa dambe Abuu Sufyaan iyo qoomkiisii wey, qad waxaa dhaba jamacuu inay ururiyeen lakum idinka jumuucan kasiira, ciidamo badan bay idiin ururiyeen, ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey haada alqawlu iimaanan, rumaynay eebba rumeeyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa, gaal dhammaantii waxaa nagaga filan Allahu macbuudka xaqa ah, wa nicma alwakiil, inta laysu dhiibee maamul loo dhiibtana Allah ugu barwaaqa badan. Fanqalabuu waxa ay la gadoomeen binicmatin barwaaqo min Allaahi eebbe xaggii looga barwaaqeeyey iyo wa fadlin dheeraad loogu daray, lam yamsashum isagoosan taaban suu-un wax dhiba. Watabacuu waxay raaceen ridwaanallah, ilaa raalinimadii bay raaceen. Wallaahu eebbana duu fadlin dhaqaal iyo xisaan alla u saaxiiba cadiimin weyn wey. Inamaa wax kale maaha daalikum kan idin cabsiinaya ashaydaanu shaytaan wey, yukhawifukum wa idin cabsi gelinaya awliyaa'ahu kuwa soo dirsaday ee isaga weliyaalka u ah ayuu idinku cabsi gelinaya, ee falaa takhaafuuhum isaga la soo diray iyo kuwa soo diray iyo gaal dhammaantii midna ha ka baqina, ee wakhaafuuni aniga Allah keligay iga baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Waxaynu sheegnay niman munaafiqiina inay jireen dagaalka Uxud marka loo soo baxayeyna ciidamada ay soo raaceen. Goobtii lagu dagaalamayay banaanka marka la isugu yimid, labadii ciidan indhaha isku dhufteen iyagoo tiro badan oo thulusul jeysha, jeeshku 1000 buu ahaa, iyana 300 bay ahaayeen.
Kolkaa dalool bay ahaayeen, ayay mar keliya ta laabteen oo yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum, annagu si loo dagaalamaa ma naqaan, haddaanu naqaan waa idin raaci lahayn, hadda way iska laabanaynaa, iska socda. Taa marka ciidankii muslimiinta cadowgii u halakeeyeen inayan guryahaba ka soo kicin baa la qaatay. Laba coloo dagaalamaysa haddii la arko col inuu biiqbiiqayo kala baxsanayo, waa la halakaysanayo, waa lagu dhiiranayo. Kolkaas si xun bay muslimiinta u galeen. Suubanahana markaasuu ka murugooday arrintii. Aayaddaanaa timid kolka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa yaxzunka, rasuul allow yayan ku murjinin aladiina munaafiqiinta yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada gudaheeda. Yusaaricuuna ila alkufri lama oran, waxa fii loo leeyahay awalba gaalay ahaayeen, awalba gaalnimay ku sugnaayeen. Haddaana haddii ay muujiyeen kufrigoodii oo jihaadkoo dhacaya noqdeen oy idin garab banneeyeen, cadowna idiin loogeen, kuwa kan awalba gaalay ahaayeen, waxan yayan ku murjinin. Lan yadurullaaha, alla ka dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum munaafiqiinta xadan dheef fil aakhirati fii naciimi alaakhira, barwaaqada aakhira jirta ee dembi dhaaf iyo nooc walba leh inayan ka qaybgelin baa alla la doonayaa. Xaggee barwaaqo ku arkayaan? Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin cadiimun weyn. Sababkay ku yeesheenna waxa wey iyagoo rasuulkii la nool, waxyigiina uu soo degaayo, mucjizaadkiina indhaha ku haya, bay intay iska dhaafeen iimaan bay gaalnimo qaateen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina dadka ishtarow gatay alkufra gaalnimo biliimaani bitarki liimaan, iimaankii ka tegiddii bay ku gateen oo labadaba way isu ag yaallaan. Rasuulkii lasoo diray la nool yihiin, waxyiga soo degaayay arkayaan, maqlayaan, mucjizaadkiibay indhaha ku hayaan. Intaasaa solila gaalnimay markaa gateen oy gaalnimo la wareegeen, iimaan bayna cidlo uga tageen. Kuwaas lan yadurullaaha alla ka dhibi maayaan shay-an waxba ha yaraate. Walahum iyana waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin aliimun xanuujisa. Kolka haddii loo yar jeer dhaafo oo caafimaad iyo waxoogaa dhaqaaleeba adduunka ay ku helaan, tayayan faa'iide u qaadan. Sababka waxaa wey dadka bani aadamkaa qof la arkaaba kudaahid adduunyada uma roona, xaaladiisu labay mid noqonaysa. Qofka hadduu taqi suuban yahay, walalaakhiratu khayrun laka min aluula, jannuu tagayaa, adduunyada buuqeeduu ka baxaya. Caasi hadduu yahayna inta uu nool yahay cadaab buu kororsanaya. Kolka intuu cadaab kororsan lahaa inuu laqmadoo dhintaa u roon. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yiri walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey annamaa numli inaanu u kaadinay lahum iyaga oy maalmo nool yihiin yayan khayrun u malaynin lianfusihim naftooda u khayra. Inamaa wax kale maaha numli waxaan ugu koranaynaa lahum gaalada liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi. Walahum dabadeed waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado baabi'iyow. Idan khayrunnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka hadduu cimrigiisa dheeraado camalkiisana suu banaado, intuu nool yahay khayr korsada waa fiican yahay. Laakiin sharunaas waxaw man daala cumruhu wa qabuxa camaluhu, cimrigiisiina waa dheeraaday, camalkiisiina waa xumaaday. Kolkaa jeer dhaafidda iyo kaadinta dhaalimiinta iyo mujrimiinta loo dhaafay iyo ladnaanta adduunyada iyo caafimaadka ay ku helaan yayan waxba khayr moodin. Walaa yaxzunka yuusan ku murjin rasuul allow aladiina munaafiqiinta yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada gudaheeda oo isaga raacay gaalada, waxba yayan kuwaa ku murjin. Inahum ina almunaafiqiin lan yadurullaha alla ka dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum iyaga xadan dheef uusan u yeelin fi laakhirati fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda gudaheeda ilaah nicmo inuusan ugu yeelin. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin Cadiimun weyn. Ina aladiina waxa ishtarow gatay alkufra gaalnimo biliimaani bitarki liimaan, iimaanka tegiddii gaalnimo ku iibsaday, la yadurullaha ilaah ka dhibi maayaan shay-an waxba, walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xabiya. Walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina waxa kafaruu gaaloobay annamaa wax kale maaha numli inaanu u koranay lahum iyaga khayrun mid fiican yayan u malaynin lianfusihim iyaga nafafyaalkooda u fiican. Inamaa wax kale maaha numli waa u koranaynaa lahum iyaga liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriyo silciyo. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Kolka dhibaatadan ka dhacday ghaswatu Uxud, ulajeedadeedii wax badan baa qur-aanka lagu sheegay in lagu kala saarayay dadka mu'miniinta ah ee iimaankay sheeganayaan uu ka dhab iyo daacad yahay, iyo munaafiqiintan afka iimaan ka sheeganaya laakiin uurka gaalnimo ku haysta. Kolka middaas sababteeday ahayd, kolka middaasi in wixii qalbi ku jira la ogaado shaqo makhluuq ma aha, ilaaha khaaliqaa yaqaan qalbi wax ku jira, kolkaa idinkuma ogaan kartaan. Qofkii hadduu salaada safka hore ku jiro, sakadiina bixinayo, jihaadkiina raacayo, wax alla wixii wanaagaba dhex taagan yahay, ma sahlana, lamana ogaan karo waxa calooshiisa ku jira. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana allaahu eebba ma aha liyadara mid ka tagaaya almu'miniin dadka eebba rumeeyey calaa maa shay korkii antum idinka mu'miniinta calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin oo min alikhtilaaf isku darnaantan iimaanka qofuu ka dhab yahay iyo qofuu ka dheeldheel yahay aan la kala garanaynin, taas la idinku dhaafi maha xataa yamiiza ilaa eebba uu ka sooco alkhabiisa munaafiqa min altayibi mu'minka udgaaya uu ka sooco, laydin dhaafi maayo. Amaa idinka wamaa kaana allaahu ilaah ma aha liyudlicakum mid idin daalacsiinaya idinka cala alghaybi waxaan qarsoon ee maskaxdiiyo maanka lagu hayo idinka laydin daalacsiin maayo, ee caalimulghaybi wa shahaada wax muuqdiyo wax qarsoon labadaba axadka itusi u og ilaah weyne waaxidka aw. Kolkaa idinkuma ogaan kartaan, laakiin waxaad ku ogaanaysaan takaaliifta wixii tacaaliimee diina ee hala fuliyo la yidhaah munaafiq waa ku culus tahay fulin maayo, salaadaasaa ugu sahlan hala tukada haddii la yidhaah. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, iyagoo cagaha jiidaya yay salaada imanayaan, uma sahlana. Amaa dadka iimaanka ka dhab yahay kolkay aadaanka maqlaan yay soo weyraxayaan, iyagoo qaarkood indhala yahay oo ula dhumanaya, qaarna curyaamo yihiin, calooshay ku siqaayaan inay masaajidka imaanayaan kaaga soo horraynayaan, kuwana iyagoo xoog iyo caafimaad badan yayan imanayn. Kolkaa takaaliiftaa dadka kala saaraysa. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghayb waxa qarsoonaya eebba keligii yaqaan ee dadka maskaxdiiyo maanka uu ku hayo ikhlaaska iyo shirkiga iyo nifaaqa laydin ogeysiin maayo idinka. Walaakina allaaha eebbe yajtabii waa doortaa min rusulihi rusushiisa wuxuu ka doortaa ma yashaa waxaad ku rabo. Kolkaa waxyinimo ayuu qaybkii ku ogeysiinayaa. Idinku fa aaminuu rumeeye bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo wa rusulihi rusushu eebba soo diray giddigeed rumeeye. Haddaad sidaa yeeshaan, wa in tu'minuu haddaad xaqa rumaysaan watattaquu alla ka cabsataan, falakum markaa waxaad leedihiin ajrun abaalgud baad leedihiin cadiimun weyn. Amaa marka jihaadka iyo dagaalka la abaabulayo bidaraja aluulaa, marka hore dhaqaalaa loo baahanaya, gaadiid la fuulo iyo cunto la cuno iyo hub lagu dagaalamo iyo dawaa loo baahanaya. Kolkaa markaasi waa in iktitaab maali ah xoolo la ururiyo wey. Laakiin dadka bukhaladaa ma ogola taas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina dadka yabkhaluuna diidaya bimaa kii aataahumullaahu eebba uu siiye maala Oo min fadlihi alla deeqdiisa kamida inay wujuuhul khayr ku bixiyaan, sekadii inay bixiyaan, ikraamudayf inay sameeyaan, inay xajiyaan, almashaariica alkhayriya masaajidda inay wax ka dhisaan, kuwaan maalkooda u oggolay inay waddooyinka eebba raalli ka yahay ku bixiyaan. Huwa bukhligaa waxooda ay reebteen inuu khayran fiicnaan badan yahay lahum iyaga u fiican yahay yayan malayn, bal huwa bukhliga ee inay wax bixiyaan diideen sharun baluu lahum u yahay. Sidee buu shar ugu yahay? Sayutawaquun, maalkan waajibka ku ay bixin waayeen xalaq baa qiyaame loo beddelayo, abees weyni badana la yidhaah oo miciyo dheerdheer oo gowso waaweyn ayaa loo beddelayaa. Kolkaa qoortaa loogu duubaya, qoorta marka culayskiisa loogu duubo isagoo la kicila yuu labada daan ka cunayaa. Haddana markuu mar qaniinaba ana kanzug ana maalikuu ku leeyahay. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku sheegay. Ka gadaalna aayaddan uu akhriyey, sayutawaquuna waa loogu qoormaraa maa maalkii ay bakhiiluu ku bakhiileen bihi isaga yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda yaa maalkii oo halaq laga dhigay xagna cunaya oo qaniinaya, suntiisa aan la xamili karin, xagna culays ka batay ayaa luqunta loogu maraya, markaasuu la kaca kufaya. Midda kale, welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat. Bilaash baad waajibka u bixin leedahay, berri baad baktinaysaa, maalkii bannaankaad ku dhaafaysaa, cidan kugu mahdinayn ayaa ku dhaleeli doonta. Xisaabuhu calayka, waxaa lagula xisaabtami doona waa adiga, waintifaacuhu ligayrik, dadkaas kalea ka faa'iidaysanaya. Kolkaa welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat, ciraryaal dhaxalkood, wal ardi dhulalyaal dhaxalkood, labadaba adigaa leh. Kolkaa maalkii waxaad ku leedahay aada dhaqday intaad noolayd, waxaad ku intifaacday amaad sadaqa lilaahi u bixisay amaad cuntay ayaad leedahay, waxaad dhaaftay malihid. Wallaahu eebbana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun xogogaal buu yahay. Maa kaana allaahu eebba maaha liyadara almu'miniina eebba kuwa rumeeyey mid uga tegaya calaa maa xaalad korkeed looga tegi mahaa antum idinka mu'miniinta calayhi xaalka korkiisa aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza ilaa eebba uu kala sooco uu sooco alkhabiisa qofka xun ee munaafiqa uu min altayibi qofka wanaagsan ee mu'minkaa uu ka sooco. Takaaliiftana kala soocaysa oo inta loo yimaad adiga munaafiqaatee xagga u joogso, adiga xagga lama leh, asagaa isi saari doona. Atakaaliifu sharciya ifcal walaa tafcal, waxaas yeel waxaan ha yeelin, tanaa banaanka geynaysa. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyudlicakum mid idin ogeysiiya cala alghaybi waxa qarsoon korkii, walaakina allaha eebe yajtabii waa doortaa min rusulihi wuxuu ka doortaa man intuu yashaau rabo, waxyi buu ku dejiyaa, haybkuu wax ka ogeysiiyaa, bilwaxyi buu ku ogeysiiyaa. Ee fa aaminuu rumeeya bilaahi macbuudka xaqaa iyo wa rusulihi rusushuu diray dhammaanteed rumeeya. Wain tu'minuu haddaad xaqa rumaysaan wa tattaquu kufri iyo macaasi iska ilaalisaan bacda taxallii biliimaan wa saalixi alacmaal, falakum waxaad leedihiin ajrun abaalgud cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina dadka yabkhaluuna diidaya bimaa maal bay diidayaan aataahumullaahu eebba uu siiyey kana mida min fadlihi ilaah deeqdiisa, huwa bukhligaas ay maalkii reebtaan yayan u malayn inuu khayran fiicnaan badan yahay lahum iyaga u fiicnaan badan yahay, bal unuu fiicnaan badan yahay da ee huwa bukhliga sharun balaayo yuu lahum u yahay. Sayutawaquuna qoorta waxaa loogu duubi doonaa maa maalkii ay bakhiluu ku bakhayleen bihi maalka oy bixin waayeen wey yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat ciraryaal dhaxlidood wal ardi dhuxyaalka dhaxlidooda wamaa baynahumaa wixii u dhaxeeya basharkoo dhan intii la xaaqo ayaa alla haraya. Markaasaa ilaah leeyahay subxaanah. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Wallaahu eebbana bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun alla xog ogaalu aw.